Ardaydan waxa ay ku labisan yihiin midab casaan ah oo ku laran astaamo qaybta sare ee wejiga ka muuqdo, waxaana ay fadhiyaan gudaha xudun ka shaqeysa soo saarista xirfadlayaal caafimaad. Waana xilli ay ku jiraan imtixaanka dhammaadka semesterka ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Shifa, oo ay aasaaseen xeeldheerayaal caafimaad oo darajo sare ka gaaray cilmigan. Jaamacaddan Culumta Caafimaadka ee Shifa ayaa waxa ay soo saartaa dhaqaatiir iyo khubaro dhanka caafimaadka ah, kuwaasoo inta badan ka howlgala isbitaalada dalka, waxaana ay mudnaanta koowaad siisay helidda tababarada caafimaad ee joogtada ah. Wax yar kadib markii uu imtixaanka dhammaaday ayaan la hadalnay qaar ka mid ah ardayda jaamacadda oo ay ka muuqatay hami waxbarasho oo fog.
Wallaahi horta dareenkeyga markaan cabiro, run ahaantii arday galaya imtixaan final oo maxaa la dhahaye uu semester 7 soo xirayo, dareenkiisa waad qiyaasi kartaa. Kolley ma dhihi karo imtixaanka waa ku guuleysan karaa, waa ku dhici karaa, horta walwalkaas ay haayo, laakiin insha Allah 100% maadooyinka aa soo galay waxaan ka rajeynaa natiijo fiican, kuwa ii dhimana natiijo fiican aan ka rajeynaa insha Allah.
Dareenkeyga aad uu u wanaagsan yahay, waxaana ahay semesterka ugu dambeeyey, waxaana galaya imtixaankii ugu dambeeyey oo finalka jaamacadda Shifa University.
Waxaan ahay arday nursing ah oo ka mid ah ardada jaamacadda Shifa Health Science University. Magaciina waa Xasan Nuur Bashiir. Run ahaantii waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u ballaaran. Haddeer imtixaamkan ka soo baxnana waa imtixaamka semesterka saddexaad finalkiisa, kaasoo rajaynaya insha Allah biidni Illah inay iga soo baxdo natiijo oo la mid ah natiijadii imtixaamkii kuwii aan soo dhaafay camal iyo wixii ka sarreeyaba.
Jaamacadda waa ku qanacsan, maasha Allah. Calaamadda oo ii saaran saa ujeedid waxaa waaye afar calaamada ii saaran oo cagaar ah. Sanadka markuu qofka sanad koowaad yahay ama semester one yahay, calaamadda koowaad uu xirinayaa. Semester two sidoo kale calaamadda koowaad waa sanadka koowaad, calaamadda koowaad waa. Xariiqada labaadna waxaa waaye sanadka labaad waaye ilaa semester four-ka waaye. Xariiqada saddexaad semester five six waa sanadka saddexaad waaye. Xariiqada u dambeysa oo ah mid afraad ah waa semester seven iyo semester eight oo ah last year eh. Anada waxaa ku jira sanadka u dambeeyey oo sanadka afraad ah. Waxaana soo galay September 2016 ka soo galay, maasha Allah. Jaamacaddan waxaa waaye jaamacadda ugu baraadkada oo ugu fiican, maasha Allah.
Semesterka saddexaad finalka. Marka maasha Allah, jaamacadda waxay yani sanad walba sameysaa, yani semester walba sameysaa, yani 6da biloodba mid ka mid ah yani saddex imtixaan. Yani aad iyo aadaan yani jaamacadda yani ugu faraxsannahay, maadaama yani ardayga waxaa laga rabaa yani saddexda imtixaan inay u noqdaan mid yani waxtar u leh. Yani aad iyo aadaan ugu qanacsannahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Marka jaamacadda waxaan leenahay waa wada mahadsantihiin.
Aan u faraxsanahay, maasha Allah, inkastoo aan ku jiro imtixaan haddana finaala, haddana waxaa waaye semesterka lagu xiraayo. Waxaa waaye dadaalkayga aad iyo aad waaye. Maxaa waaye maadaama jaamacaddana oo re-exam lagu noqonayo, murugada badan hadda iga hayso imtixaanka uga cabsano uguna dadaalo waxay tahay re-exam inaan ku dhicin.
Magacaygu waa Ifrax Cali Cabdi, ka tirsan ardada dhigata Jaamacadda Cilmiga Caafimaadka ee Shifa, qaybteeda kalkaaliyaha. Waxaa saaka inoo bilowday imtixaankii finalka ee lagu soo gabagabeynayay semesterka. Gaar ahaan aniga waxaa iisoo dhammaanaya semester 5, waxaana ii bilaabanaya semester 6. Sida iila muuqatay aniga wuxuu ahaa imtixaanka mid saaid mid fudud, wax qishaana ma jirin oo.
Maanta waxaa noo socday imtixaanka finaalka. Anaga waxaa noo xirmaya semester 6, semester 5 waxaa bilaabayna semester 6. Imtixaankan wuxuu ahaa mid fiican, waxaan ka sugaynaa natiijo wanaagsan. Waxaad mahad celinaynaa macallimiinteen dhammaan, qaas ahaan maamulkeena.
Kani waa Cabdulqaadir Cabdulle Cusmaan oo ah maamul xigeenka jaamacadda Shifa oo aan wax ka weydiiyey ujeedooyinka loo aasaasay jaamacaddan.
Jaamacadda Shifa Health Science University, jaamacadda cilmiga caafimaadka la yidhaahdaa, iyadoo macadaan aasaasnay 2006dii la aasaasay. Kaadiriintii caafimaadka Soomaaliya ayaa isku tegay, waxayna go'aansadeen inay buuxiyaan meelihii bannaanaay, maadaama dalka dhibaatooyin fara badan iyo dagaallo uu ka soo maray. Saa daraaddeed marka jaamacadda aqoon-yahana isku taga uu sameeyey inay soo saaraan in booska ay buuxiyaan kaadiriinta caafimaadka Soomaaliya ee lasoo saari jiray dugsiga caafimaadka. Jaamacadda waxaa lagu bilaabay Faculty of Nursing, kalkaaliye sare ayaa lagu bilaabay. 2006dii ayaa la furay. Kadibna mar kale ayaa jaamacadda 2013dii jaamacad laga dhigay, loona baxsha magaca Shifa Health Science University. Jaamacaddu waxay kaga gedisan tahay jaamacadaha dalka ku yaalo. Activity badan ayay jaamacaddu leedahay, ardayda control badan ay leedahay, practical badan ay leedahay, ardayda theory badan baa la siiyaa, waqti baa la geliyaa. Waxaana macallin u ah dadkii wax ka dhigi jiray dugsiga caafimaadka ee Soomaaliya iyo macallimiin dhowaan ee jaamacadaha dalka soo saareen oo jaamacaddan ay ka mid tahay, oo khibrad iyo aqoon leh, daraasaad badanna bannaanka kusoo sameeyey. Sidaasay jaamacaddu ku aasaasantay, ilaa haddana ay ku taagan tahay maanta oo inala hadleyno oo loo fadhiyo imtixaankii.
Finalka ahaa ee jaamacadda sanadkan, insha Allah.
Jaamacadda Shifa ayaa qaadatay door muhiim u ah bulshada, iyadoona ay ka aflaxeen dhaqaatiir inta badan udubdhexaad u ah bulshada Soomaalida, iyadoo haysata abaalmarino caalami ah oo ay ku muteysatay waxbaridda dad ka shaqeeya badqabka bulshada. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.